Waa dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo dadka reer SSC.
Ma loo dhan yahay dadka reer SSC marka?
Haa, waxay ku midaysan yihiinba waxaa jira in maamulkan si buuxda loo dhammaystiro. Maya, qorshe saaxa dowladda federaalku maba yeelan kartaba.
Marka ma qorshe khaldama ka leedahay?
Qorshaha ay leedahay sax iyo khalad adugu kaa doonto u qaado. Isba horta Villa Soomaaliya qorshe saxa siyaasadda Soomaaliya horeyna uguma wajihin, haddana lagama filayo inay ku wajahdo. Waxay rabaan iyagu ay samaystaan, ayaduna ay ku qancayso. Ayadu dowladda federaalku marna ma rabto. Dowladda federaalku waxay rabtaa maamulka in la dhiso, ciddii hogaamin lahaydna iyadu ay keensato, ay wadato. Sabaa garan sababtoo berri ka maalin mid sidii Deni oo kale iyo Axmed Madoobe oo kale, yani laf dhuun gashay ku noqda ma rabto. Waxay rabtaa Qoorqoor oo kale. Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Shiine waa laba nin oo mid walba damaca leeyahay, damaca iska hor keenay iyaga. Soo garan oo Firdhiyana inuu meesha sii fadhiyuu rabaa, kana inuu ka firdhiyuu rabaa meesha oo isagu ku fadhiisto. Soo garan raggana marka duruufta ula gashay xogaa aragtiyada siyaasadeed ee meesha lala yimid ayaa ah kuwa aan madax bannaanayn bilxaqiiqa.
Ma dhinac walba marka?
Dhan walba.
Waa tahay dowladda
Dhan walba dhan kaluu ku daaban yahay oo dabada ka riixaya. Maya, ma dhihi karto. Meeshan dowladda kharash baa ka galay.
Marka maxaa
Waa dowlad shilinkeedii daba socota oo doonaysa shilinkeedii dan iyo ujeedda inay ku gaadho. Sideedaba masaalix dowladeed oo Soomaaliyeed oo cagaheeda isku taagta oo shaqaysa oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay horay ugu tallaabsadaan. Dadkan hadda Villa jooga, Villa Soomaaliya jooga, habeen kama shaqaynin, haddana lagama sugayo.
Shirkii ma qabsoomayaa berri?
Maya.
Maxaa dhacay?
War aan wanaagsanayn oo dhiila xambaarsan yaa ka soo yeedhaya Laascanood xilligan caawa ah.
Haddee technicada magaalada jooga iyaga ilaalinayun maaha?
Waxay u arkaan Maya, waa ku xaafadeed.
Dee xaafad ma nin walba xaafadiisa ma ilaalisee?
De haahe, haddana xaafadihii kolkii hore waxbay ku wada socdeen. Soo garan hadda tignika xaafadeed oo nin walba uu doonayo kursiga inuu ku gaadho oo uu leeyahay hebel yuusa ku dhicin yaa la soo geliyey. Siyaasiyiinta reer SSC ee meesha ee hadda muuqda, yani waxaan arkayaa in hanka iyo hungurigu hogaaminayo, in hanka iyo hungurigu ku hogaamiyana waxbaa ku hallaaba waxba kuma hagaagaan.
Puntland
Suldaanku hadde ma Facebooker baa horta mise waa TikToker mise waa suldaan ummadeed?
Facebook Dee war-saxaafeedka lagu soo gudbiyaa.
Maya, suldaanku marka uu hadlayo ee wax soo gudbinayo ummadiisuu la hadlaa.
Dee hadda
Cod maya, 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 cod maya, wax official la yidhahda ma jiro. Facebook waa wada official. Haddaan anigu samayn karaa oon dhihi karaa Donald Trump baan ahay, halkaas meel heblana waa weeraraya. De maya, daaha gadaashiisaan ka hadlaya, soo maaha? Suldaanku inta ummadiisa soo hor istaago, bulshadiisa ha la hadlo oo ha u sheego aragtidiisa. Waa shaksi suldaanku. Suldaanku ma go'aamiyo ee wuu guddoomiyaa. Waa inay ogaadaan taa.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan, haddii Eebaha wadalo ogolaado, intuu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa, sidaad la wada socotaanba, berri oo taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka Julaay waxay dowladda Soomaaliya u astaysay in la qabto shirkii dhammaystirka maamulka SSC. Wufuud kala duwan ayaa isugu tagtay magaalada Laascaanood. Maanta shir jaraa'id waxaa qabtay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee SSC Khaatumo oo shirkaasi kasoo horjeeda. Haddaba shirkii ma qabsoomaya? Jawiga Laascaanood waa sidee? Yaa ku sugan?
Shirkan yaa dabada ka riixaya? Arrimahaasi ayaynu barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Saaxiibka Jaamac Galab baa dhinacayga fadhiya. Jaamacow, aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Intaa kadib bal Laascaanood aan tagno. Waa sidee xaalka Laascaanood? Shirkiina waa berri.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliya meel kasta way joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta Bariga Afrika saacadda xilligan 11-kii fiidnimo ee dambe, yacni 10-kii bisha waxaa inaga xiga wax saacad ka yar yaa inaga xiga. Intaa hadda barnaamijka waxaan kusoo gaarsiinay balse aan xogo iyo waxa socda aan uga war helno. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa 24-ka ama 48-kii saac ee lasoo dhaafay kusoo qulqulayay oo dhinacyo kala duwan ka imaanayay wufuud kala duwan. Waxaa horey usii joogay siyaasiyiin iyo waxgaradkii bulshada reer SSC. Waxaa magaalada yacni intaasoo makhluuqa isugu tagtay oo iliidkii ama indheergaradkii bulshada reer SSC oo yacni dhanna ku kulmiyey ma aha dee xaalad yar. Waxaa qorshuhu yahay, sida la wada rajaynayo, in dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo yacni la ambaqaado. Arrintaasi dhinacyo kala duwan baa laga taagan yahay oo yacni maaragtay siyaasiyiinta uu damacu ku jiro iyo maxaanku idhahdaa maamulada kala duwan ee saameynta ku leh yacni siyaasadda gobolka dhinacyo kala duwan bay ka taagan yihiin. Somaliland iyo Puntland oo ka midaysan aragtida lidiga ku ah maamulkani inuu dhismo ama halkaa maamul yacni awood leh oo cagihiisa isku taaga oo shaqeeya inuu ka soo baxo marnaba aan ku qancaynin waa dhinac. Dowladdii federaalka ahayd iyo hoggaanka hadda hayaa talada maamulka SSC Khaatumo ayagana waxay taagan yihiin dhinaca kale. Dabcan musharaxiin waxaa jira dee xaq u leh inay u tartamaan xilka oo doonaya inay taladii qabtaan, tacab iyo waxyaalo fara badanna geliyey. Arrimahan oo dhan ee iska soo horjeeda oo qolo walibana ay doonayso inay teeda meel mariso waxay ka dhigeen Laascaanood mid hawsheedu hadda ay yacni maaragtay cakiran tahay oo aan dhan loo wada jeedin. Si guud waa laga midaysan yahay in maamulka SSC Khaatumo, yani waa dadka reer SSC markaan ka hadlahayo, ama Sool ha joogo ama Sanaag ha joogo ama Togdheer ha joogo, yani dadka maamulkani uu yani maamuli doono waxaad moodaa inay ku midaysan yihiin aragtida ah maamulkan in la dhammaystiro oo uu noqdo maamul rasmiya oo maamulada dawliga ah ee dalka Soomaaliya ka jira inuu qayb ka noqdo. Laakiin waxaa lagu kala aragti duwan yahay yacni qaabka loo marayo. Cidda maamulaysa iyada qudheeda muran kama taagna, laakiin habka iyo hanaanka ay u maamulayaan ayaa maaragtay tushaki fara badan laga kala qabaa.
Waa tahay, shirki inuu qabsamayo in kale waan u tegi doonaa. Waxaan rabaa inaan ogaano, Jaamac, oo dadka Soomaaliya ay ogaadaan shirkan cidda dabada ka riixaysa ee dhaqaalaha ku bixinaysa ee doonaysa inuu qabsoomo ee danta dooni waxa kala ahaatay yaa waa?
Waa dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo dadka reer SSC.
Ma loo dhan yahay dadka reer SSC marka?
Haa, waxay ku midaysan yihiinba waxaa jira in maamulkan si buuxda loo dhammaystiro wakaa. Laakiin yaa maamul noqonaya oo yaa ka mid noqonaya maamulka, yaa hogaankii noqonaya, habka loo maamulayo, waxyaalahaasa la isku diidan yahay mooyaane si guud waa laga midaysan yahay in maamulkani kumeelgaarhkii uu ka baxo oo siyaasiyiinta hadda talada haya iyo kuwa doonaya inay talada qabtaan ee u sharaxan, yani hawshan u sharaxani, waxay ku kala duwan yihiin. Horta maamulka yaa ka mid noqonaya, xaguu xukumayaa, dhulka uu gaadhaya intee dhan yahay? Qaar badani waxay qabaan war inteenna Allaha inoo barakeeyo, Afarteenna tuulo aynu maxaan ku idhahdaa to Aynu maxaan ku idhahdaa to walaaqano.
Ku faradayg.
Kuwana waxay leeyihiin war inaguma fille si maamul sharciya oo aan u noqono hana qaada oo dawliya oo aan farta lagu fiiqin, yacni waa in aynu gaadhno heer maamulkani uu noqon karo maamul rasmiya oo shuruudihii iyo shuruucdii uu u baahnaaba buuxiyey. Taa waa laysku hayaa.
Waa tahay.
Shaki sida kale wuxuu ka jiraa yacni habka loo maamulayo shirkan inta uu soconayo, habka loo maamulayo iyo geedi socodka shirkan iyo waxyaala noocaas iyadana oo dhinaca farsamada ah dhammaantoodba ah yaa lagu soo kala maaragtay horjeedaa.
Waa tahay. Haddiiba dowladda federaalka iyo reer SSC ay ka midaysan yihiin in SSC maamulkeeda la dhammaystiro oo shirka uu qabsoomo, xagga ujeedka marka laga hadlayo, dowladda federaalka hadda marka laga hadlayo, ujeed noocee iyada ay ka leedahay?
Dowladda federaalka Dowladda federaalka Maya, qorshe saxa dowladda federaalku maba yeelan kartaba.
Qorshe sax ah ay leedahay. Mise dan gaar ah ay leedahay? Marka ma qorshe khaldama ka leedahay?
Qorshaha ay leedahay sax iyo khalad adigu kaa doonta u qaado. Isba horta Villa Soomaaliya qorshe saxa siyaasadda Soomaaliya horeyna uguma wajihin, haddana lagama filayo inay ku wajahdo.
Hay, ma dadka isku dilay marka waa yahay?
Soomaalida garan muhiimadeeda iyada, muhiimadeeda waxaa weeye maamul meeshan ka hirgala oo iyada maaragta danaheeda iyo ujeedooyinka ay leedahay yani qayb ka noqda oo baalashii ay ku duuli lahayd berri ka maalin noqda iyo iyadu meeshan ka rabtaa. Sax iyo khalad adigu saa doonta u arag, laakiin iyadu sida ay rabto ma aha yani maamul ay doonayso in dadka reer SSC iyo guud ahaan bulshadu intay isla ableableeyaan waxay rabaan iyagu ay samaystaan, iyaduna ay ku qancayso. Iyadu dowladda federaalku marna ma rabto. Dowladda federaalku waxay rabtaa maamulka in la dhiso, ciddii hogaamin lahaydna iyadu ay keensato, ay wadato. Soo garan? Sababtoo berri ka maalin mid sidii Deni oo kale iyo Axmed Madoobe oo kale yani laf dhuun gashay ku noqda ma rabto. Waxay rabtaa Qoorqoor oo kale oo kaa.
Waa tahay. Cabdirisaaq Khaliif oo siyaasi mugyo miisaan ku leh SSC, hogaamiye ku-xigeenka hadda ee SSC iyo rag kale oo iyagana xilka ugu sarreeya ee SSC u taagan, shir jaraa'id bay maanta qabteen. Arrintan way ka soo horjeedaan oo waxay aaminsan yihiin in dadkan arrintooda iyaga loo daayo. Waxay diidan yihiin marka ma dowladda federaalka qaabkay wax u wadaa mise wax kalaa jira iyaga? Maxay diidan yihiin?
Dowladda federaalku qaabka ay wax u wado waa qaab taageero ah oo ay doonayso inay danaheeda ku gaadho, dadka reer SSC-na ay ku kasbato. Ee wax ay iyadu qasbayso iyo wax ay maxaanku idhaahdaa to dhihi karto sidaa ha la yeelo meesha ma taallo horta. Shakiga la qabi karo waa keliya in ay uun taageero bixinayso. Taageeradana sababta ay u bixinaysa ay tahay inay ku gaadho dan iyo ujeeddo ay leedahay oo xubnaha ay taageersan tahay ay soo bixiso, oo dhinaca farsamada iyo qaabka ay ku soo bixi lahaayeen ee ay ku fududayn lahayd soo bixitaankooda ay ka shaqayso. Laakiin iyadu go'aan ma gaadhayso, iyadu go'aan ma gaadhayso, mana gaadhi karto go'aan. Go'aanka dadka reer SSC baa iskale. Siyaasiyiintan maanta hadlay dabcan waxay doonayaan inay xilka qabtaan, xaq bayna u leeyihiin. Dee markuu qofku mucaarad yahay oo hogaankii talada hayay uu doonayo inuu kala wareegana, de waa shaki badan yahay, waa dhaleecayn badan yahay, waa eedayn badan yahay. Mar hadday doorasha meesha timaadana, dee gari laba nin kama wada qosliso. Wax badan waxaa muuqanaysa inayna yani maaragta ku qanacsanayn qaabka hadda ay wax u socdaan oo ay u arkayaan inay ka heliso. Dee dabcan hogaamiyaha maamulka Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Shiine waa laba nin oo mid walba damaca leeyahay, damaca iska hor keenay iyaga. Soo garan? Oo Firdhiyana inuu meesha sii fadhiyuu rabaa, kana inuu ka firdhiyuu rabaa meesha oo isagu ku fadhiisto. Soo garan? Raggana marka duruufta ula gashay. Soomada garan? Dee dowladdii federaalka ahayd taageeradeedana cid walba ma taageeri karto oo cid walba dhabarka kama taaban karto. Hadda Waxyaalaha lagu eedeynayo Firdhiye maaragtay maanta musharaxiintu ay sheegeen waxaa kow ka ah yacni shir gaara, wax gaara in lagu heshiiyey oo la doonayo wixii in la hirgeliyo. Wax gaara iyo shir gaara wax lagu soo maaragtay ableeyey ama lagu soo maaragtay huuriyey, markii halkan la yimaado ma shaqaynayo. Waxa shaqaynaya waa rabitaanka iyo dareenka iyo bulshada ku dhaqan Laascaanood iyo gobolada kale ee SSC, xildhibaanada ay soo xushaan, ciday doortaan wey. Yacni qanaaca daraa u muuqata, qanaaca daro yaa u muuqata. Taana waxaan leeyahay kaga caloolfayoobaada xildhibaanada imaanaya ee la keeni doono, ee markii shirkan uu dhammaaday, shirkan uu ku soo baxo kadib iyagu shaqadii dawliga ahayd qaban doona, shaqadoodana ka bilaabi doona dabcan hogaamintii inay doortaan. Marka waxaan leeyahay yacni xogaa aragtiyada siyaasadeed ee meesha lala yimid ayaa ah kuwa aan madax bannaanayn bilxaqiiqa.
Ma dhinac walba marka?
Dhan walba.
Waa tahay dowladda
Dhan walba dhan kaluu ku daaban yahay oo dabada ka riixaya.
Waa tahay dowladda federaalka maamulka maadaama uu curdan yahay oo la doonayo in la dhammaystiro, si aysan dhib uusan u dhicin oo wixii intaa lagu soo daalayay uusan meesha uga bixin u burburin, maysan ayadu dhihi karin war intaad heshiisaan annaga wixii farsame iyo dhaqaale idinka taageeraynaaye, ayadoo dhinacna u xaglinaynin wixiina qabsada, maysan dhihi karin iyada?
Maya, ma dhihi karto. Meeshan dowladda kharash baa ka galay.
Marka maxaa
Waa dowlad shilinkeedii daba socota oo doonaysa shilinkeedii dan iyo ujeedda inay ku gaadho. Sideedaba masaalix dowladeed oo Soomaaliyeed oo cagaheeda isku taagta oo shaqaysa oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay horay ugu tallaabsadaan. Dadkan hadda villa jooga, Villa Soomaaliya jooga, habeen kama shaqaynin, haddana lagama sugayo. Laakiin waxaan leeyahay yacni waxyaalo fara badan baa la xeeriyaa. Soomaalida reer Xamarka danta ama qaar ay baa loogu seexdaa bay yidhahdeen. Reer SSC danta iyo ujeeddada ay leeyihiin si ay u gaadhaan oo ay maamul buuxa oo shaqeeyo oo dhammaystiran oo sharciya ay u noqdaan, inay balaayadan wataan waa ku khasban yihiin.
Balaayadee?
Waa Villa Soomaaliya.
Haddii balaayada dhib keenaysa ka war?
Balaayada hadday dhib keenayso lagama maarmo, dhibkeediina waa in laga baaqsado, dantii lalahaana la gaadho, sababtoo ah mandatekiibay kuu hayaan, sharciyadii bay hayaan. Annagana meesha waxaan ka rabnaa maamul sharciya. In masiiba Villa Soomaaliya ay fadhidana waan ognahay, qof biniaadan oo aan ogeyn ma jiro. Ma doonayno oo macquul ma aha in la yidhahdo maamulkan sidan ha sii ahaado. Maamulkan markuu maamul rasmiya oo la aqoonsaday oo dawliya uu noqdo, hadday rabaan baabah dadku ha isaga dhigaan oo ha isku dilaan, laakiin waxaan leeyahay warinta uu maamulkana sharci ka noqonaya cagihiisa isku taagayo ha isku dilina oo ha isku maaragtay eryanina.
Bal shirki aan u imano berri waa loo ballansanaa. Dowladda federaalka guddi bay u xilsaartay, warqad bay hore usoo saartay in shirkaasi la qabto. Shirkii ma qabsoomayaa berri?
Maya.
Maxaa dhacay?
War aan wanaagsanayn oo dhiila xambaarsan yaa ka soo yeedhaya Laascaanood xilligan caawa ah.
Oo muxuu yahay?
Xilligan guuraha aynu hadda joogno innagu ee 11-ka ee madaxa kala baxday, yani waxaa naloo xaqiijiyey in shirkii berri aanu qabsoomayn. Nimanka musharaxiinta ana tignikayba keensadeen. Cabdirasaaq Khaliif iyo Shiine iyo maxaan ku idhahdaa xulafada noocaasa. Waxaa hadda si weyn loo maaragtay hadalhayaa in tignico iyaga ka amar qaadanaysa in ay magaalada soo geliyeen oo ay doonayaan inay ku carqaladay. Yani waa wax cajaa'iba waaye inaan hadalkan sheego, yani aad baan u dhibsanaya, laakiin haddana waa wax jiraa lagu leeyahay.
Haddee technical magaalada jooga iyaga ilaalinayun maaha?
Waxay u arkaan Maya, waa ku xaafadeed.
Dee xaafad ma nin walba xaafadiisa ma ilaalisee?
De haahe, haddana xaafadihii kolkii hore waxbay ku wada socdeen. Soomada garan hadda tignika xaafadeed oo nin walba uu doonayo kursiga inuu ku gaadho oo uu leeyahay hebel yuusa ku dhicin yaa la soo geliyey. Soomada garan sax baa jira oo maxaan ku idhaahdaa yani hadda Laascaanood laga soo sheegayaa, ma aha midaan anigu la jeclahay, soomada fahmin, laakiin waa xaqiiq taalla oo lagu sheegayo oo mas-uuliyiin iyo dad aan la hadalay oo maxaan ku idhahdaa aan doonayn halkan inaan ka magac dhowno ay si cad u sheegayaan in la aaminsan yahay oo ay soo gashay tignico ay ka maaragtay u yeedheen ama ka amar qaadanaya nimankan siyaasiyiinta ah ee xilalka doonaya ee weliba musharaxiinta ah. Anigu hadda waa hebel iyo hebel odhan maayo.
Kuwa kale xilka haya soo ma wataan?
Mar haddii la yidhaahdo kana waa wataa, kana waa wataa, hawshii farahay ka baxday.
Marka ma cabsi darteed baa shirku baa?
Cabsidaas darteed iyo dabcan waxyaalo farsamo ah oo dhiman oo ay nimankan inay kasoo qayb galaan baa la rabaa shirka. Shaki bay waxay tiknikada usoo keenayaan, waxay rabaan inay saameyn shirka ku yeeshaan. Haddii shirka saameyn ku yeelan weeyaanna ma dhacayo wey, waa la xabadaynayaa.
Waxaan rajaynaya saxbad dhicin hadduu Ilahay yidhaahdo.
Soomaaliga de maya, dan baa la rabaa in lagu gaadho xabadda. Fiiri, siyaasiga Soomaaligu uu dhiigga dadkiisa ayuu wax ku noqdaa sida uu aaminsan yahay.
Waata.
Soomaali garan, caqliyad markii musharax la noqdana caqliga iyo xigmadda iyo wanaaggu waa guuraan. Soomaali garan, Cabdirasaaq Khaliif baa intuu soo istaagay wuxuu ku leeyahay tan waa tii aanu naftanada u hurray ee inaan dhimanno oo aanu maaragtay u gallay. Waa sax, maya, waa sax, laakiin yuu uga sheekaynayaa? Laa shukra cala alwaajib. Wax ammaanaho uu ku leeyahay wixii hore wanaag ahaa uu soo qabtay.
Wuxuu uga sheekeynaya oon cid laga yaabo inay carqaladeynayaan arrintan oo dowladda federaalka iyo qaabka
Maya. Maya, dowladda federaalka ah taageeray leedahay, waa inay taageeradeeda ku ekaato oo si macnale loo sheego, caqli leh. Laakiin in la yidhaahdo tan aan usoo dhimanay oon usoo dhiigbaxnay oo aan waxa usoo weynay meesha ma taallo.
Laakiin wuu sheegay, wuxuu yidhi dadkan arrintooda ha loo madax banaan iyagoo habada.
Waa sax, laakiin ereyadan diidayaa kan ah caawa technica magaalada lasoo geliyey baa layidhi, maanta duhurkiina intaasuu ku hadlay. Maxaa marka faa'iido oo ku jirta? Waxa danta lagu gaadhayo, eeg, danta lagu gaadha maanta qiimo kasta oo ay ku kacayso, haddii SSC Khaatumo ay maamul noqonayso oo rasmi ay ku noqonayso oo Firdhiya madax u noqonaya, maxaa dhibahoo jira? Firdhiya soo kii shalay ba madaxda ahaa ma ahayn?
Aduma Fadhiya taageersan tahay?
Maya, alla xaaraantii bay ka tahay inaana taageersan, cidna ma taageersan.
Soo adiga 6 bilood
Haddaan anigu maya, dee haaya, waxaan ka dhex arkaa wanaagga iyo wax noqoshada reer SSC Khaatumo aan ku arkaa. Markaan leeyahay 6 bilood ha lagu daro, waxaan rabaa in Warsangeli dhinacooda ay u shiraan, kuwana dhinacooda ay u shiraan, wax la wada leeyahay oo lagu wada qanacsan yahay oo la karkariyo la bisleeyey inay timaado. Haddii ay hawshii noqotay qabow galool geli iyo durba waa in la dhammaystiraa, ayada naftirkeeda dee taladii hadda annagu gacanta kuma hayno. Maamulka meesha maamulaya iyo dowladda federaalka ah ee taageeraysa ee maamulka meeshan ka soo bixi doona uu u baahan yahay inay aqoonsato, waa in aynu tooda si qunyara, eeg, si qunyara aynu ku garab gallo oo innaga oo eeg hanka iyo hungurigu inay ku hogaamiyaan ma aha. Siyaasiyiinta reer SSC ee meesha iyo hadda muuqda, yani waxaan arkayaa in hanka iyo hungurigu hogaaminayo. In hanka iyo hungurigu ku hogaamiyana waxbaa ku hallaaba waxba kuma hagaagaan. Marka muhiimaddu waxay tahay in war aan wanaagsanayn Laascaanood laga sheegay, laakiin yani wanaag baan rajaynaynaa. 100% waxaan rajaynayaa wanaagga ugu wanaagsan in uu ka soo baxo, laysla fahmo. Siyaasiyiinta musharaxiinta ah, xaq baad u leedihiin inaad ciddabada la gashaan, laakiin in ciddaasi ay idinka sayd calayso ma aha. Waa inaad go'aan qaadashadiinna iyo u turidda dadkiina aad xor u ahaataan.
Si fiican aan ku fahmay.
Siyaasiga aan dadkaaga u turaynin ha qaadan taladiisa.
Si fiican baan ku fahmay.
Ha.
Waan soo gabagabeynaynaa.
Maxay u fahamtay?
Hadalkaaga waan fahmay, dadkuna way ku fahmeen. Waxaan rabnaa waan soo gabagabeynaynaa. Suldaankii Sanaag waa hadlay, xagga Puntland buu u janjeersaday. Warbaahin xagga Puntland u janjeerdha waxaan arkay dhahaysaa suldaankii guud ee Puntland oo Puntland taageeray. Soo dhowow.
Maxaan kusoo dhawaadaa?
Suldaanku awal hore suldaan guud ba Puntland buu ahaan.
Suldaanku hadee ma Facebooker baa horta mise waa TikToker mise waa suldaan ummadeed?
Facebook Dee war-saxaafeedka lagu soo gudbiyaa.
Maya, suldaanku marka uu hadlayo ee wax soo gudbinayo ummadiisuu la hadlaa.
Dee hadda
Cod maya, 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 cod maya, wax official la yidhahda ma jiro. Facebook waa wada official. Haddaan anigu samayn karaa un dhihi karaa Donald Trump baan ahay, halkaas meel heblena waa weeraraya. Dee maya, daaha gadaashiisaan ka hadlaya, soo maaha? Meel heblena waa weeraraya. Soo garan waxa marka Facebook lagu soo qoray suldaan guud iyo suldaan gaara iyo suldaan maxaan ku idhahdaa xaafadeed iyo mid dowladeed, yani midna loogama qaadan karo. Facebook iyo social media dagaal baa socda siyaasadeed, waa la dagaalamaya, waa la sardeeya. Suldaanka in la magaciisa la wadwado oo la bahdilo oo la yidhaahdo halkan Facebook buu ka hadlay, Twitter buu ka hadlay, ceeb iyo fadeexad wey. Kuwa waxaa moodaya inay dan ku gaadhayaan, dan kuma gaadhayaan. Suldaanku inta ummadiisa soo hor istaago, bulshadiisa ha la hadlo oo ha u sheego aragtidiisa. Waa shaksi suldaanku. Suldaanku ma go'aamiyo ee wuu guddoomiyaa.
Waa inay ogaadaan taa. Eeg, dadka ku meeraysanaya in Cabdisalaam ku meeraysanaya, suldaanku ma aha go'aamiye ee waa guddoomiye. Go'aanka bulshada iskale.
Marka bulshada dadka ku qanacsanaan go'aankiisa,
Wuu iska tegaya, waa shaksi, waa qof. Muhiimadda waa in laysla fahmo. Eeg, go'aanka iyo talada ma laha isagu, waxaa iskale bulshada uu u yahay saldanada ama suldaanka uu yahay. Wuu dhex fadhiisanayaa, way go'aan bay qaadanayaan, go'aanka ay qaataan ayuu guddoominaya, uu leeyahay reer hebel intaasay qaateen. Mise saldanadii baa la bedelay iyo saan ku naqaanay baa la bedelay oo walba Oday tabcaana ama maxaan ku idhahdaa to intaa iska soo fadhiistu leeyahay suldaan hebel baasaa yidhi.
Maana maqlay.
Oo dadkii khayaaliga iyo maxaan ku idhahdaa malaayacniga ha lagala tago. Rafashada faraha badani wax macno aho ay keenaysaa ma jirto. Dadka unbaa lasii kala fogeynayaa mooyaane wax macnaa ma keenayso. Waxaan leeyahay dadkan waa dad walaala ah. Haddii ay shalay Puntland ahaayeen, maanta xaq bay u leeyihiin inay ama ahaadaan ama ka baxaan, iyagaa iskale. Laakiin cid lagu qaqaban karo, qof nafbaxaya miyaa nafta lagu celiyaa?
May, hadda iyagu ma nafaxayn haddee.
Dee maya, isba Suuragal miyaa?
May. Maya.
Dee qofna wuxuusan rabin cidi kuma khasbi karto. Dadku haddayna SSC rabin, cidi kuma khasbi karto. Haddayna Puntland rabin, cidi kuma khasbi karto. Haddayna meel yacni in rafashadan faraha badan iyo waxaan maaragtay madax dhulle dhacan iyo qayla dhaantani wax macno ah oo ay soo kordhinayaan aniga ima muuqata oon ahayn in bulshada lagu kala fogo. Waxaan leeyahay marka, war intii israbtaba ha israacdo, dadkuna waa walaalo. Aniga SSC iyo Maakhir iyo Khaatumo iyo Puntland iyo waxaasoo dhan waa isugu kay mid. Alla xaaraantii mid caawa masaalix iyo dan gaara aan ka leeyahay ma jiro, laakiin waxaan wada jeclaan lahaa iyagoo qurux badan oo walaalo ah oo ama kala jooga ama wada jooga inay jiraan.
Aad iyo aad.
Aniga intaas baan jeclaan lahaa.
Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabeynaynaa. Guul baan u rajeynaynaa dadka reer SSC iyo in wax walba wada hadal iyo wada ogol lagu xaliyo. Nabadgelya saaxiibayaal.